Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada 29aad ee silsilada Duco iyo Dareen. Ducadani waxay leedahay: Allaahumma caamilnii bimaa anta ahluh. Ilaahow, igula dhaqan waxaad adigu ehel u tahay oo weynaan iyo sharaf iyo gobonimo iyo dulqaad aad u tahay ehel oo wanaag oo dhan ah aad adigu ehel u tahay ood iska leedahay. Walaa tucaamilnii, Ilaahow ha igula dhaqmin oo ha ii eegin oo ha ii furin kitaabka, bimaa ana ahluh, waxaan anigu ehel u ahay oo liidnimo iyo baahi iyo bini aadantinimo iyo kacaakuf iyo khalad badnaan iyo waxa weeyaan wax kasta oo seegseeg oo bani aadantinimo. Ilaahu markaad ila tacaamulaysid, weynidaada iyo sharaftaada iyo gobonimadaada Ilaahayow igula dhaqan. Muxuu Nabigu leeyahy calayhi afdal salaatu waatami tasliim? Jannada qofna camalkiisa kuma gelayo. Markaasaa lagu yidhi: Ma ilaa adiga, Nebi Allow, sala Allahu caleyh wasalam? Markaasuu yihi: Ilaa aniga jannada kuma gelayo camalkayga, ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmatin min, ilaa uu Ilaahay raxmad xaggiisa ka timi igu daboola mooyaane. Marka qofna jannada kuma mutaysanayo camalkiisa, qof waliba wuxuu ku gelayaa raxmad iyo wanaag iyo gobonimo Ilaahay subxaana watacaala fidinayo. Fa waxaad leedahay: Ilaahow, marka aan ku baryayo ee aan baahidayda kula hoos imaado ee aan gacmaha kuu soo taago, Ilaahow ha eegin bani aadantinimadayda iyo kacaakufkayga iyo seegseegayga iyo ilduufkayga iyo dhaqandaradayda iyo marar badan waxaan walaaqanaye. Ilaahow igula dhaqan weynidaada iyo sharaftaada iyo gobonimadaada iyo raxmadaada iyo dulqaadkaaga. Ilaahow igula dhaqan. Marka caalamka bani aadamka la joogo, qof aad jeceshahay oo kalgacal iyo raxmad idinka dhexayso, ama ilmahaaga ahaado, ama lamaanahaaga ahaado, ama saaxiib kugu qaali ahaado, ama ayankan qof aad macruuf tihiin, marar badan marka aad samaysid wax lidi ku ah ama laga yaabo inay dhaawacaan xidhiidhka idinka dhexeeyey, markaad sasabanaysid ee aad maaragtay aad rabtid inaad khaladkaad gashay aad qiratid ee aad weji gabaxdo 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 beriyood, maalinta dambe laakiin ay ka maarmi weyda inaad hortagto qofkii, luqadda bani aadamka waxaa la yidhaahaa beerlaxawsi. Inaad tiraahid: Awalba adigunbaa maaragta reerka wadayo, awalba adigunbaa dee dulqaadkaaga iyo sharaftaada iyo gobonimadaada maaragta wax walba ku dhisan yihiin, dee dhacdhacayga isaga dulqaado, bani aadam baa nahay, waan ilduufay oo kaasoo kaasoo. Qofka markaad weynadiisa iyo sharaftiisa aad xasuusisid, uu ka dulqaataa ama uu yani isha uu ka laliyaa waxaad khalad samaysay, sababtoo ah kalgacalkii iyo raxmadiisii ayaad xadan xantaysay. Waa luqadda bani aadamka marka lagu wada hadlayo. Laakiin walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahi subxana watacaala markaad aad la hadlaysid ead gacmaha hoorsanaysid, mar walba waxaa habboon inaad hoos dhigtid yacni Ilaahay liidnimadaada iyo bani aadantinimadaada iyo dhacdhacaaga inaad waafajisid weynadiisa iyo sharaftiisa iyo gobonimadiisa iyo dulqaadkiisa, oo tiraahid: Ilaahayow, waan kasoo xuubsiibtay anigu bani aadantinimadeydii, igula dhaqan rubuubiyadaada iyo uluhiyadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada. Sababtoo ah haddii Ilaahay subxaana watacaala inagu qaban lahaa waxaa dhacdhacaynu samaynayno, haddii qof walba uu inoo eegi lahaa, odhan lahaa: Hebel baa ahaa kii shalay waxaa samey maanu hayn, midhi nagama hadheen. Ya haddii Ilaahay ku qaban lahaa qof walba wuxuu sameeyo, maa taraka calayha min daaba, adduunka cidima sii dul socoteen. Laakiin cafwigiisa iyo dulqaadkiisa iyo gobonimadiisa iyo sharaftiisa iyo wax badan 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 badan, wayacfu can kathiir, ayaynu kusii nool lahay oo baaqi kusii nahay. Fa ducadan: Allahuma caamilnii bima anta ahlullah, Ilaahow igula tacaamul, ya igula dhaqan waxaad adigu ehel u tahay oo wanaaga oo sharafnimo oo gobonimo leh. Walaa tucaamilnii, Ilaahu ha ii eegin oo ha igula dhaqmin, oo markaan gacmaha kuu soo hoorsado ha u fiirsanin jilaacayga iyo duufkayga iyo dhaqandaradayda. Wax kastoo xunan anigu ehel u ahaye, gaabisan ehel u ahay, Ilaahu ha igu eegine, sharaftaada iyo weynidaada igula dhaqan, Rabbiyo. Fa anta adigu ahlu taqwa, ahel waxaad u tahay ood istaahishayood mudan tahay in lagaa cabsado, lagu weyneeyo, lagu sharfo. Wa ahlulmakfira, waxaad kaloo ehel u tahay yaa dambi dhaaf baad ehel u tahay, wanaag oo dhan baad Rabbo ehel u tahay. Fa waxyaabaha wanaagsanaad adigu ehel u tahay, Ilaahu igula dhaqan, ha ii eegin oo ha ii furin albaabka iyo daaqadda ah bani aadamtinimadeyda iyo jilaacayga. Marka waxaad iska laalaadinaysaa raxmadda iyo weynida iyo galada Ilaahi subxaana watacaala. Allahuma caamilnii bima anta ahlullah walaa tucaamilnii bima ana ahluh, faanta ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira. Allahuma caamilnii bima anta ahluh walaa tucaamilnii bima ana ahluh, faanta ahlu taqwa.
Wa ahlu lmakfira. Waxay ka mid tahay ducooyinka bila ducooyinkaaga. Ducooyinna waa ducooyin fundamentals ah yaa oo budig u ah ducooyinkaaga, kuwana waa kuwo bilaya oo qurxinaya oo khushuuc kugu sii abuuraya oo tadallulkaaga iyo isdhuldhigaaga iyo isbihinbihiskaaga maaragtay addoonnimo ayay qayb ka yihiin. Marka ducadan waa duco isbihinbihis weeyaan, inaad Ilaah isku bihinbihisid, tustid jileecaaga, maaragtay wanaagiisa iyo raxmadiisa aad iska laalaadisid, oo inaad meel kale oo aad u socotaa maba jirtee. Waxa weeyaan ducadaadaas uu Rabbiga waaxidkaahay wax kastoo soo dhex dabaalatayba inuu kaa aqbalo ayaad waxwey carabka ku adkaynaysaa: "Allaahuma caamilnii bima anta ahlu walaa tucaamilnii bima ana ahlu, fa anta ahlu taqwa wa ahlu lmakfira."